Marka laisku geeyo ardaydaas macadka ka takharujtay ama ka baxday, tiradoodu 70-eeyo ayay kor u dhaafayaan. Intaasoo ardayna magaalada unbay ku nool yihiin iyo magaalada daafaheegaba.
Khadka carabigu waa shay aada u muhiima. Xamsa wuxuu ka qaatay kaalin aada u fiican buu ka qaatay, isaga iyo waxa way sheekhiisa Sheekh Cabdinaasir, labadoodaba Allah xifdiyo.
Macadka Albayaan dee waxaan ognahay xawaaraha uu ku socdo iyo tamaraadka uu soo saaray iyo magaranaysaa farqurxinta halka uu kaga jiro iyo sheekhu siduu wax u wado, waa arrin ma garanaysaa aada la tacjabayso.
Macallimiinta wax ku qora sabuuradda ku qora wax waxaa laga maarmaana inay farta bartaan ee khadka bartaan. Ugu yaraan balta ruqcada inaad barato ee sabuuradda lagu qorayo ama naskhigaad barato waa muhim weyn.
Hadda macadku goob cusub ayuu furtay. Waagii hore waxaanu ku dhigi jirnay goobaha madaarista iyo masaajidda, oo inamada loogu dhigi jiray masaajidda, xagga gabdhaha loogu dhigi jiray maraakista. Hadda laakiin macadku goob cusub ayuu leeyahay oo magaalada bartankeeda, magaalada Boorama, galbeedka Masjid Geedguble. Marka insha Allah halkaa uunbaa haddeeti lagu soo hagaagi doonaa macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maantu ay taariikhda islaamku tahay 25-ka bisha Rajab 1447-da hijiriyada, waafaqsan taariikhda miilaadiga 14-ka bisha koowaad 2026, maalin Arbaca, waxaynu u joognaa xafladda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka baxda ama ka aflaxda macadka barashada khadka ee Albayaan, dufcaddiisii afaraad oo ayn maanta halkan u fadhina xafladoodii sidaynu u baarigi lahayn, u hambeliyeyn lahayn. Waxaan soo dhoweyn doonaa aayaatun min dikri alxakiim, iftitaax laynoogu furo Cumar Mukhtaar Cumar ayaan soo dhoweyn doonaa. Idaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به، وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فلتفرحوا هو خير مما تجمعون. صدق الله العظيم.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhda hijriyadu tahay 25-kii bishii toddobaad 1447-dii hijriyada, taariikhda miilaadiguna ay tahay 14-kii bishii koowaad 2026-kii, maalin Arbacaa, Waxaan u fadhinaa qalinjebinta macadka Albayaan likhutuut alcarabiya. Kolley macadka waxaan soo bilownay hadda ilaa waxaa laga joogaa 9 sano, 10 sanoy ku dhowdahay. 2017-kii baan soo bilownay. Intaa aan soo wadnay arday badan baa ka soo baxda oo kasoo qalinjebisay. Dufcaddii koowaad baa 2022-kii baxday, dufcadda labaadna 2023-kii bay baxday. Ardaydaasina tiradoodu waxay ahaayeen arday 32 arday gaadhaysa. Dufcaddii saddexaadna waxay baxday 2024-kii oo iyaduna gaadhaysay 26 arday. Dufcaddan maanta aanu fadhinana waa dufcaddii afraad oo ka kooban toddoba arday, waa lix wiil iyo hal gabadha weeyaan. Marka laisku geeyo ardaydaas macadka ka takharujtay ama ka baxday, tiradoodu toddobaataneeyo ayay kor u dhaafayaan. Intaasoo ardayna magaalada unbay ku nool yihiin iyo magaalada daafaheegaba. Bal arday baaba hadda macaalimiin ah oo khadkaa dhigsta oo hadda si fiican u dhigto, maasha Allah, oo iyaga laftigooda loo qalinjabiyo oo shahaadaadkaa siiya. Marka insha Allah ardaydaas waan u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya afka mudiirka Macadulbayaan. Ardaydaas waan u hambalyeynayaa iyo waalidiintii kusoo tabcayba. Waxaan kaloona sheegayaa, bulshada gaadhsiinayaa, hadda macadku goob cusub ayuu furtay. Waagii hore waxaanu ku dhigi jirnay goobaha madaarista iyo masaajidda oo inamada loogu dhigi jiray masaajidda, xagga gabdhaha loogu dhigi jiray maraakista. Hadda laakiin macadku goob cusub ayuu leeyahay oo magaalada bartankeeda, magaalada Boorama, galbeedka Masjid Geedguble. Marka insha Allah halkaa uunbaa hadeeti lagu soo hagaagi doonaa macalinka, halkaas uunbay dadka u baahana kusoo hagaagi doonaan. Intaasna waa macluumaad aan u sheegayo bulshada weeyaan. Marka insha Allah khadkaas ha laga faa'iideysto. Anoo hadalkaygaa soo ururinaya, mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydaas waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu soo koobayaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Hambalyo ayaan leeyahay ardayda. Waxa uu markaa ka qalin jebisay khadka carabiga ah, waxa uu noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaasi hani barakeeyo juhdigii iyo waktigii badnaa eed ku soo bixiseenna. Ajri iyo xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba Allah niga siiyo. Sheekh Xamsena, Xamse Khadaadna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo khayrka aad faafinayso iyo wanaagga dadka waxa weye aad ku dhex waxa weye markaasi faafinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Maalinta aakhire la qaawaya, la qatan yahay, ee la welwelsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kugu anfaco. Adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad badan Allah kaa siiyo. Ardayda waxaan leeyahay insha Allah khadka carabigu waa shay aada u muhiima. Waxa weeye Xamsa wuxuu ka qaatay kaalin aad u fiican buu ka qaatay, isaga iyo waxa weye sheekhiisa Sheekh Cabdinaasir, labadoodaba Allah xifdiyo. Arrin aad u qurux badan oo wanaagsan ayay waxa markaa iyo magac ayay gobolka usoo jiideen. Siiba waxa weeye dee Xamse waa sii tadawuriyey oo sidaan iminka ognay haddana waxa weye markaa tadawur badan buu ku sameeyey. Ardayda dhammaysatayna khadadka kala duwan iyaguna waa inay sii dadaalaan, ustaadkana la garab galaa, aynu garab joogsano. Waxa uu markaasi tadawurkaana waxa weye dhinacyada la isla qabto insha Allah. Gobolku waxa uu markaasi daafaha kale hadhow aan gaadho waxa weye khadku insha Allah, oo waxa weye ilaa baadiya uu gaadho. Adduunkan carabiga dee waxa weeye waddamada qaar ba aad looga xiiseeya oo meelo waaweyn loo furaa oo sida ubadka loo baray iyo waqtiyaal lagu qaataa oo lagu bixiyaa, laakiin innaga hadda ayaa inagu horeysa. Arrintaana wax iskale Ilaahay ka sokow Sheekh Cabdinaasir iyo ardaygiisa Sheekh Xamsa, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan u joognaa halkan oo aanu u soo xidhaynaa xafladda qalinjabinta ama qalinbedelashada khadka ay ka qalinjabinayaan ardayda maantaan in hor fadhida, oo uu inoogu sheegay macallinkoogii inay toddoba yihiin tiradoodu. Waan hambalyeynayaa marka hore, waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen iyo khuduudda kala duwan ee aad barateen. Runtii cilmigan khadku waa cilmi aada u muhiima, khaasatan dalabatulcilmiga baranaysa shareecada baranaysa, oo ardayga shareecadii baranaya Waa aasaasigii iyo meeshii ugu muhiimsanayd ee bilowga ahayd inuu fartiisu ay quruxsanaato, waayo hadhow waxaad noqonaysaa qof wax gudbiyo, cilmigii sii gudbiya, khaasatan macallimiinta wax ku qora sabuuradda ku qora wax. Waxaa laga maarmaana inay farta bartaan ee khadka bartaan. Ugu yaraan balta ruqcada inaad barato ee sabuuradda lagu qorayo ama naskhiga aad barato waa muhim weyn. Marka waxaa laga maarmaana inaad khadka aada ugu dadaashaan. Bulshadana waxaan leenahay macadkaa laynoo furay ee hore baan u iclaaminay, Macadulbayaan oo masaajidka Geedgoblo ku jeeda, in laga faa'iidaysto oo lagu soo xidhnaado iyaan dadka ugu baaqaynaa. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed.
Ardaydan maanta aan u fadhino qalinjebintooda waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Kolley macallinku markuu ama qur-aan dhigayo, carabiga wax ku saabsan oo dhigayo, waa muhiim inuu fartu iska hagaajo oo farta carabiga khadadka kala duwan qayb ka mid a u barto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyeynayaa ardaydaas sida fiican maarataane waqtiga usoo bixiyey.
Macadka Albayaan dee waxaan ognahay xawaaraha uu ku socdo iyo tamaraadka uu soo saaray iyo ma garanaysaa farqurxinta halka uu kaga jiro iyo sheekhu siduu wax u wado, waa arrin ma garanaysaa aada la tacjabayso. Walaalaha maanta khadkaa bartay ee ma garanaysaa ka aflaxay, waxaan leeyahay dee idinkuna cilmiga macallinka aad ka barateen iyo juhdiga ma garanaysaa Sheekh Xamsi ni geliye macallinku, dee waxa weeyaan waa ammaano. Idinkuna ammaanadaasi inaad ma garanaysaa sii gudbisaan oo dad kale oo wax loo baranayaa. Qofku waa inuu horta ma garanaysaa naftiisa anfaco, dabadeedna uu anfaco khayrkii u anfaco, soo maa? Marka walaalaha maanta martabadaa fiican gaadhay, dee iyakana xil baa saaranoo inay ma garanaysaa cilmigay barteen inay iyakuna sii gudbiyaan, ay xaafadaha ka bilaabaan, madaarista ka bilaabaan, masaajid ay ka bilaabaan. Cilmiga macallinkini baray waa ammaano, inaad idinkuna dadka walaalihiina da'yarteen iga yar cilmigaad barateen inaad sii gudbisaan. Marka insha Allahu tacaala de aad baan ayaan idin hambalyanayaa, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Awalan, subxaana watacaala Ilaah waan mahadnaqaynaa, kadibna ardaydan maanta qalin jebinaysa ayaan u hambalyaynaya. Anigu waxaan ka hadlay un dhowr qodob oo ku saabsan xirfad in la barto, maadaama waxa maanta aan u taagan ay tahay arday soo baratay xirfadda khadka. Xirfad in la barto waxaa laga helaa ilaa toddoba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxa weeye waxaad noqonaysaa qof maadiyan ama dhaqaale ahaan u madax bannaan, kuma risq albaabadii risqiga kuu furmayo. Qodobka labaad, faa'iidada labaad laga helo waxaa weeye waxaad noqonaysaa qof shaqadiisu ay aamin tahay oo ka baqayn in shaqada laga eriyo ama in la bedelo aan ka baqayn oo ay wixii lamida ay bedelaan. Qodobka saddexaad, waxaad noqonaysaa qof naftiisa ku kalsoon oo aan ka baqayn shaqadii iyo wixii uu qabanayay inay khaladaad kaga yimaadaan, maadaama aad wixii sugtay oo si fiican u taqaan. Qodobka afraad, waxaad noqonaysaa qof bulshada baahidooda awda, oo iminka ustaadku wuxuu inaga awda baahidii khadka. Qodobka shanaad, waxaad noqonaysaa qof wax curiya oo la yimaada fikrado cusub iyo ma taqaannaa wax cusub fanigii u yaqaanay kusoo kordhin kara. Qodobka lixaad, waxaad noqonaysaa qof ma taqaannaa hadyigii salafka ku dayanaya oo raacaya, oo ambiyadii iyo dadkii wanaagsana xirfaday lahaan jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu adhigu raaci jiray. Nuux wuxuu ahaa injineer ayuu ahaa. Daawuud wuxuu ahaa xadaad, guryu wuxuu tumi jiray biraha, waxbuu tumi jiray. Qodobka toddobaad, waxay noqonaysaa qof ka badbaada shaqo la'aan iyo firaaq iyo mataqaanaa waqti kaa lumaa ma jirayo, waad shaqaysanaysaa waqtigaaga oo dhan. Gebagabada, xirfadii la bartaa waxay tahay karaamo iyo mataqaanaa ammaan shaqo iyo dariiqaaga mustaqbalka oo noqonaya mid mataqaanaa sugan oo joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadku ku mahadsan yahay booska aad iyo aadka u weyn oo bulshada ka awday. Ardaydana waan hambalyeynayaa dhammaan. Ardayda waxaan uga sidaa Jamciyatul Qudus hambalyo, xubnaha guud ee muasasada. Guddoomiyahanu ma ihi, laakiin waxaan ahay xubin ka mid ah oo afka guddoomiyaha ku hadlaysa.
Marka insha Allah ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallinkana insha Allah waxaan leenahay dadaalka macallin sii wad. Macadkana insha Allah bulshada waxaan leenahay, dee kolka hore annagu masaajidkan ku dhigan jirnay oo maaragtay kolba masaajid uu macallinku lagu ballaman jiray, laakiin iminka meel rasmiya ayuu macadku yeeshay. Marka bulshada waxaan leenahay macadka laga faa'iidaysto, macallinku waa macallin qaaliya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.